Babe, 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 babe.
Inta Sharma Boy heesihiisa aan reaction ka bixinayay, waa heesta igu qosolka badneyd marka ereyada heestan aan dhegeysanaya. Horta heestan Ibabiyaa la dhahaa. Kusoo dhawaadaan idin leeyahay Guuxa Wararka Tube. Muuqaalka like saara intaananba sheekada kuu gudagelin, like-ta diyaara kaa ahaato. Maqaayadan kale mashuurta la dhahaa, like-taasi ku shaqeysaa iyo share garaynta. Qaybta commentigana, haddii aad nagu cusub tahay iyo haddii hore aad nala joogtay, fikirkaaga ka dhiibo. Subscribe-kana yaanan ka wada hadlin. Waa heestii ugu qosolka badneyd. Heestan Ibabi ayaa la dhahaa. Horta heestan Ibabi ayaa la dhahaa. Dad badan oo badan oo badan ayaa qaatay oo xagga baraha bulshada isla markiiba erayadeeda saameyn gaar ay yeesheen. Intaan Sharma Boy reaction ka bixinaya heesihiisa, waa heestii ani keligii aan iska qoslaya inta erayada aan diyaarinayay. Runtii Sharma wuxuu la soo heesay ninkii aan anaga ku wareersaneen nooca uu yahay ayaa muuqaalkiisa maantana loo keenay. War waa ninkii aan garan weyn wuxuu ku heesaya. Waa war Swahili miya, English miya? Hadda oo gabar baaba iisoo qortay oo hees hadda kahor aan ka bixiyay reaction oo commentska maraan akrinayay, waxay tiri afka Zambiyaanka waaye tiri. Aniga af Zambiyan ma naqaana, Swahili waa naqaanaa, habari yako iyo mzuri sana waa naqaanaa, English waa naqaanaa, alabaadir alcimra kasoo baranay, laakiin Zambian haddee sheekada tagtay inta aan naqaanay way dhaaftay. Horta ninkan sawirkiisa aad aragtaan waa ninkii codka guuxaya lahaa, waa ninkii codka guuxaya lahaa ee Sharma u kala kicinaya Zambia. Sharma haddii aad ku ogaan jirtay af Soomaali, waxa waaye waa ka tegi. Sawaaxili iyo baash waxay maraysaa iyo waxaan la aqooninba. Aniga ninkaas daan la joogi lahaa, shanfarood waxaa la lahay wuxuu isku fahma lama waayo, waan isfahmi lahayn. Sharmana sidii Sharmo af Soomaali hadda dadkii ay uga baxsan waayeen, hadduu Sawaaxili iyo Zambian iyo South African iyo waxaa soo barto, admaaba saanoo galooy ee sheekada noqone. Waayahay, intaas waa iga kaftan. Heestan Ibabi ayaa la dhahaa. Horta hees daraad maalin ka hor aan soo dhiga amalena oo la wada sugaayo oo Sharma meel lag ah uu kusoo qaaday hees 30 second mise 35 second aa lasoo dhigay YouTube-kiisa, coming soon lagu qoray. Heestaas ma aha, heestaas ma aha, yaan gacalka la iska boobin, shaqana kuma laha heestaas. Heestaas waayo waayaa la dhahay. Heestan waa ay ka duwan tahay tan. Ibabiyaa la dhahaa. Qof kululaaday ma aragtade? Waan kululaaday, Ibabiyaa ka dhacaysa meesha. Dadka qaxootiyada tagaa garanaya. Soomaaliya maba kululaba iyo meelahaas adiga wadamadaas kale ee kulkulul. Marka Soomaaliya iyo Zambia ayuu ninkan horta ammaanay. Soomaaliya iyo Zambia ayaana ka fahmay heesta bilowgeeda. Run Ilaaha igu jecele, Soomaaliya iyo Zambia waa walaalo muu yiri? Soomaaliya iyo Zambia waa saaxiibo muu yiri? Soomaaliya iyo Zambia waa Afrikaan muu yiri? Wuxuu ku daray ma sheegi karo, laakiin waxa uu si toos ah u xaqiijiyey in Soomaaliya iyo Zambia afkiisa aan ka maqlay. Heestan horta ereyo badan oo qosol leh way ku jiraan. Xaafadda Kaawagoday yaa yaqaana? Commentiga iigu soo qora haddaad taqaanad xaafadda Kaawagoday. Reer Muqdisho bisa garan kara xaafadda Kaawagoday, Madiinay ka tirsan tahay. Aniga maanan tegin Muqdisho, mar dhowaan tegay, xaafaddaas maanan tegin, laakiin next time aan tegi doono insha Allah. Waxaan rajeynaa in marka aan tago aan vlog kasoo sameeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Heestan waxay ku bilaabanaysaa marka: Ibabi ibabi boqran qaarka dambe bararan bam, boqran qaarka dambe bararan bam. Gabdhaha qaybta dambe u weyn ayaa lagu ammaanaya, ha iska sheeg sheegina. Team Sharma haddii aad ka tirsan tahay oo noocaas aad tahay, waxa waaye aday ku shidan tahay magaalada. Gabarey dheel. War ninkii oo Zambiyaanka ahaa oo codkiisii iyo wuxuu ku hadlaya la fahmi waaye, af Soomaali maanta nagula soo heesaya. Waa kan Sharma ayaa ka dambeeya, waxba lagama qaban kara de. Ninkii wuxuu yidhi: gabarey dheel, gabarey noo dheel, ila qaado farxad, ma ku baraa dheel, gabarey makasey reer Kaabagoday. Ninkii wuxuu leeyahay gabarey kaale noo dheel, dheel maku baraa, makasey dheel, soo dhawow. Sharma marka wuxuu qaatay qaybtan uu leeyahay Makasii reer Kaabagoday, reer Xamar la yaqaano, dadka Xamar ku dhashaa weliba yaqaano, dadka reer gobolka xataa inaysan qaar tegina laga yaabaa, laakiin magaca waa la wada maqli karaa. Gabarey Kaxda maa joogtaa kurusey? Kaxdana waa taqaaniina umaleyna. Kaxda anigu waan tegey Muqdisho, dhawaan safarkaa ku tegey. Waa meel aad u qurux badan, deegaan nadiif ah, hawo nadiif leh, duleedka Muqdishoay ku taala, waana degmo oo Sheekh Shariif ayaa degmo u aqoonsaday. Makasii reer Kaabagoday, gabarey Kaxda maa joogtaa kurusey? Gabarey kululey mar horaanba karee, gabarey kululey mar horaanba karee. Horta heesta waa fani. Reer Kaxda iyo reer Kaawagoday ayay heestan u shidan tahay. Gabdhaha qaarka dambe u weyn, Team Sharma ha ka mid ahaadaan ama yaysan ka mid ahaanin, iyaguna waa ay u shidan tahay. Hayay dooliga ayay maraysaa sheekada markay meeshaas marayso. Kuusay adile imarey waa wareey kaqalee habarey maba goysatidoy. Gabdhaha catuutiga, catuutiga maqli jira. Haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti, soo maheen? Hadda waa iyadii oo lasoo sarifay tan. Gabdhaha buurbuuran, kuwa caatada ah way nasanayaan, fursad kale loo raadin doonaa. Kuwa buurbuurana hadda ka sheekaysanayna. Kuwa buurbuuran heestan waa lagu amaanay. Gabdhaha caatada inay xun yihiin ma aha micnaheeda. Gabarey, haddii aad qof caato tahay, nasiibkaaga iska sug, hees gabdhaha caatada lagu ammaanayo iska imaan doonto. Laakiin gabdhaha buurbuuran ayaan halkan reactionkan channelka heesta ay ku socoto aan ka dhex aragnay. Wax adiga aan kugu xumeynayna maaha, caatanimada adduunka laga jecel yahay. Soomaalidana markaan nahay, anaga rag haddaan nahay, gabar caata waan ka cararnaa, gabar waxaan rabnaa catuuti ah. Been ma fiicna. Raggu inkastoo kala dooq ay noqon karaan, haddana inta ugu badan dhalinyaradu sidaa ayay u jecel yihiin. Reer Kaabagoday iyo reer Kaxda aad aad baan halkan uga salaamayaa. Heestan Ibabi ayaa la yiraahdaa. Dabcan waa hees yar oo iska baashaal ah sidaan ka arkayo. Heeso kale ayaa soo socda. Sharma Spark ayuu yiri. Sharma wuu soo laabtay ninkan. Ganacsiyadii wixii uu isku tootoosiyey, dabcan hadda wixii ka dambeeya howlihiis ayuu iska wadanayaa. Muuqaalkan ma rabo inaan kusii dheeraado. Runtii qaar badan oo idinka mid ah inaan idinka qosliyay ayaan filayaa. Like saar, sii share garay, qaybta commentiga fikirkaaga saliimka inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh Guuxa Wararka Tube, mar walba ka xigo xaqiiqda. Mahadsanidin.